Wixii 27-ka bishan ka dambeeya markii la doorto guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, dalka waxaa ku dhiman doorashada hal kursi, waana midka madaxweynaha. Waxaa la filayaa in degdeg loo qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu wakhti badan horay u lumay. Nuuca xubnaha loo dooran doono guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynuhu waa kuwo isi saamayn karaa. Musharaxiinta xilka madaxweynuhu waxay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Sida ummaddu ku aragto qof ahaan, shaqada aad soo qabata 5-tii sane ee lasoo dhaafay, isbahaysiga aad heli karto, kaalmada maaliyadda iyo sida loola dhacsan yahay aragtidaada siyaasaddu waa qaar ka mid ah waxyaabaha caawin kara guusha qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya ee 5-ta sane ee soo aadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 5-tii sane lasoo dhaafo muujiyey kaalinta uu mucaaradku uga jiro dheelitirka dowladnimada ayaa markii labaad u tartamaya xafiiska looga arrimiye Soomaaliya. Laakiin waxaa jira farqi weyn oo aan la inkiri karin oo u dhexeeya Cabdiraxmaankii tartamay 2017 iyo Cabdiraxmaanka tartamaya sanadkan. Sare u kaca uu sameeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasigan cabir ma lahan, waxayna tani abuurtay guux dhowr dhinac ah. Mid ka mid ah dhinacyada sida saxda ugu soo baraarugay in Warsame fursad leeyahay waa ganacsatada Muqdisho, gaar ahaan kuwa reerkiisa oo sannado badan ku mashquulsanaa tacbasho, laakiin 5-tii sane ee lasoo dhaafay qaarkood ay cariiri iyo hoos u dhac ganacsi la kulmeen, taasoo sababteeda loo tiriyey nidaamkii talinayay. Sidaan xogta ku helnay, 2 toddobaad ka hor magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ganacsatada beeshiisa iyo xildhibaanada beeshaasi ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ganacsatadan waxay isaga yimaadeen Dubai, Turkiga, Muqdisho iyo qaar fadhi ku leh magaalada Nairobi. Xildhibaanada Cabdixakiin Macalin Axmed, Mahad Maxamed Salaad, Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa reerkan ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo muddo la sugaayay wuxuu ka yimid dhanka ganacsatada. Ujeedku wuxuu ahaa inay reerku doontaan xilka madaxweynaha, iyagoo farta ku fiiqaya in la dhiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muujiyey hibadiisa hogaamineed muddooyinkii lasoo dhaafay. Ganacsato waaweyn oo dalkana si fiican looga yaqaano ayaa ka qayb galay kulankaasi ka dhacay magaalada Nairobi, waxayna ganacsatadu iska soo hormariyeen dood ah inay dhaqaalo diyaarinayaan, xildhibaanadana laga rabo inay hormuud u noqdaan mashruucan oo wejigiisa koowaad laga iibinayo beesha kore ee gaashaanbuurta ah oo 20 xildhibaan ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Is-afgarad fiican ayaa lagu gaaray kulankii Nairobi sidaan xogta ku helnay, laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay inay ganacsatadii si toosa oo macno iyo miisaan leh bannaanka u soo istaageen, iyagoo dhowrkii cishee lasoo dhaafay Muqdisho ka bilaabay ololo xooggan oo ay si guud iyo si gooni gooniyaba u qaabilayaan xildhibaanada labada aqal. Waxaa kaloo socda qorshe ah in musharaxiinta kale ee beeshaasi lagu qanciyo aragtida ah in xoogga la isugu geeyo hal qof, maadaama ay jiraan doodo sheegaya in musharaxiinta tirabeelka ah ay dhaawac ku yihiin natiijada. Haddii ay dhacdo in Warsame laga reebo musharaxiinta kale ee ay isku dheriga yihiin, maadaama isaga loo arko qofka ugu xooggan oo shaqo muuqatana qabsaday 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo xildhibaanaduna ku wada qancaan in qorshahan la fuliyo, waa faa'iido weyn oo keeni kara in dhaqaalaha la mideeyo, codadka 20-ka xildhibaana la wada helo ama inta ugu badan la helo, ayay leeyihiin dadka taageersan mashruucan. Waa doodii ugu horreysay ee nuucana oo bannaanka timaada. Dadka la dhacsan siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u bogaadiyey ganacsatada u bareertay inay dhisaan hogaamiyahan. Waxaan kaloo xaqiijinnay in laba kulan oo ay yeesheen xildhibaanada dalladda kore ee 20-ka ah inuu jiro isfaham fiican, waxaana la eegayaa sida arrintani looga miro dhaliyo maalmaha soo socda. Maxay kula tahay adiga?